Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku baaqay isbeddel amni oo buuxda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Cali Xasan Cali.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa ay isbitaalada ku booqdeen dadkii ku dhaawacmay qaraxii saaka ka dhacay Ex Control Afgooye Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa waxa ay mid mid u dul tageen dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ee yaala isbitaalada si ay u ogaadaan xaaladaha dadkaasi dhaawaca ah, waxayna dhakhaatiirta weydiinayeen xaaladda caafimaad ee dadkaasi sida ay tahay. Booqashada kadib ayaa waxa ay shir jaraa'id u qabteen warbaahinta, waxa ayna tacsi u direen dadkii ay qaraxaasi ku dhintay eheladooda, iyagoona Alle uga rajeeyey inta dhaawacantay inuu siiyo caafimaad. Madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda ee ciidamada qalabka sida ku wada burburin. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dowladda ay amniga dalka wax ka bedeli weyso ay abaabulayaan shacabka si ay wax uga weydiiyaan madaxweynaha waxyaabihii dhacay.
Saddexdii sano lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada qalabka. Wax laga aamusi kara ma aha. Wakhtiyaa la soo geliyey dadka ma taqaannaa ciidanka ku jira, duruuf adag ay kusoo dagaalameen, duruuf adag ay kusoo dulqaateen, naftooda ay oggolaadeen in maanta loogu abaalmariyo. Waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada. Maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado waaye, waxaad looga xumaado waaye. Saddexdii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen, maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ku ogtiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, iyaga lasoo laayo oo hubka laga qaado oo hubkaas haddana ummadda lagu laayaceen. Waxay sababtay dawladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dawladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas welina. Dawladdu marka laga hadla waxay lee yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo xulay, waa wada ognahay. Dawlad kuma noqon karno sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dawladda uga heli lahay. Dawladdana aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aasha. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaan baxaan, dawladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dawladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay.
Dhan kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacab iyo siyaasi si isku mid ah loo gumaado, dowladdana aysan waxba ka qabanin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda ay ku fashilantay siyaasadda sugidda amniga caasimadda ayna tahay inay wax ka beddesho.
Dowladda dadka inay dhinacna ka daciifiso oo dhaqdhaqaaqoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii iyo isu socodkoodii ay carqaladayso, ciriiri geliso, ayadoo ugu marmarsiinayso amnigii baan sugaynaa, amnigiina dadkuna ay ku dulqaateen. Amnigaan sugaynaa maadaama la yidhi in ay ka dulqaataan xorriyaadkoodii qaar ka mida ay ka tanasulaan, ay oggolaadeen oo ilaaya maanta cid diidan oo jidka taagan oo qaylinaysa aan la arkayn. Tanoo kale haddana inay dhacdaayo waa labageeriyaad waaye, waa xanuun kaloo sii dheeri ah waaye. Argagixisadu waa joogtaa, dagaalay dalka ku haysaa, ma inkirayno, iskama indhasaabayno, laakiin nimanka niman dagaal lagu haayo oo cararaayo oo tuuganimo wax ku samaynaayo inay yihiin iyo niman daansho daanshoonaayo oo beledkan wixii baasiyii la aruursaday meel walba usii socda wax waxaynaayo. Gaabiska aan annaga aan tuhmayna inuu meesha ka jiron arkayna kaas waaye. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa siyaasaddeeda amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda ee magaalada Muqdisho, dowladdu waa inay wax ka beddeshaa. Sidaan ma ahaan karto, kuma sii socon karto. Maalin walba kuma boqolaal qof oo dhintay ma arki karno. Maalin walba dad gubtay oo la kala garan laayahay, inay wiil inuu nin ahay ina naag eed la kala garan laayahay, oo maxaan ku idhaha meydkoodii oo madow meel uu yaallo inaan soo aragno, wax aad iyo aad loogu farxi kara ma aha, wax aad iyo aad loo jeclaysan kara maaha, wax laga aamusi kara ma aha. Sidaana waxba kuma socon karaan. Cadow waaye, dad waaye, waxa dadka laaynayo dadaa celi karo. Dhagax jidka la dhigay iyo carre meel la tuura ma celi karaan. Aragtida amniga ee dawladdu hays wax ka beddesho. Dad amniga mas'uul ka ah oo degaankan iyo dadkaani ay doorteen ay ku fursad ha bixiso dawladdu. Dadku dad mas'uulahay, ayagu mas'uuliyadda saaraan ay eedaan ay ku yeeshaan dadkan, fursaddaas ha bixisaan leenaha dawladdu. Mas'uul ma ammaan helin oo maalin hore meeshii la galay wixii lagu Bartilmaameedsanaya mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinay ahayd. Shacabkii caadiga ahaayee suuqa muxuu ahay qudaarta iyo muxuu ahay mooska iyo bahalkii muxuu ahay barbarooniga u sidayna ma nabadgelin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ay kala haayeen dood kulul kadib markii maanta ay marsiiyeen akhrinta saddexaad, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in loo baahan yahay in cod loo qaado dooda kadib. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee heer waa sharciga doorashooyinka qaran codad gaaraya 171 cod oo haa ugu codaysay, sida uu kulanka ka sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga doorashooyinka heer qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugnaa fadhigii maanta ayaa aada u dhaliilay habka loo soo maray habraaca sharcigan iyo sida codka loo geliyey loona ansixiyey, waxaana ay sheegeen qodobo badan oo mugdi ku jira, kuwo kale oo halis gelinaya midnimada Soomaaliya iyo kuwa muujinaya muddo kororsiba ay ka dhex muuqanayaan sharciga, iyadoo aan faafreeb fiican iyo turxaan bixin lagu sameyn si deg deg ah codka loogu qaaday, sida uu Risaala u sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha aadka u dhaliilsan codeyntii loo qaaday sharcigii maanta.
Guddiga dhanba waxaa samaystay ee hadda baarlamaanka keenay sharcigan ee aan guddiga aan ku tilmaamayo inaan xalaal lahayn, guddoonka baarlamaanka keensto waa si saaxiibtinimo lagu keenay waaye. Ma aha sharci muxuu ahaa guddigii xaq u lahay uu kusoo shaqeeyey, ma aha sharci muxuu aha waana saaxiib cayaaraya, saaxiib cayaar waaye. Sida iyaga ay rabaan, guddoonka ay rabaan ayay ku soo qorteen. Dad baa aaminsan in haddii sharciga sidii wasaaradda ay kusoo gudbisay la qaato kuraastooda inay dumayso, dadaa aaminsan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, qeybna ka ah xubnihii ee ka hor yimid meelmarinta sharciga doorashooyinka qaran ee maanta ay u codeeyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadooda. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ku dhowaad 100 ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye, iyadoo oo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo tarayaan tirada dadka u dhimanaya dhaawacyada marka hore ka soo gaaray qaraxaasi. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 50 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo lala eegtay gaari ay saarnaayeen injineero Turki ah, kuwaas oo ku soo jeeday gudaha magaalada Muqdisho. Goobtuu qaraxu ka dhacay oo ahayd mid aad u mashquul badan ayaa xilli hore oo subaxdii hore ah waxaa halkaasi adeegsanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka ugu badan ee waxyeelladu ay soo gaartay waxay ahaayeen arday u socotay jaamacadaha ku yaala Muqdisho qaarkood, kuwaasoo taagnaa isgoyska dhinaciisa oo ku sugayay baabuurtii ay raaci lahaayeen, iyo sidoo kale arday ka tirsan jaamacadda Banaadir oo saarnaa gaari basa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhimashada, islamarkaana weli ay socdaan baaritaanada, iyadoo isbitaallo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho la gaarsiiyey dhaawacyo iyo sidoo kale meydada. Isbitaalka Madiina ayaa ka mid ah meelaha la gaarsiiyey dhaawacyada aadka u badan iyo sidoo kale dhimashada, iyadoona mas-uuliyiinta isbitaalkaasi ay sheegeen inay weli la tacaalayaan dadka lasoo gaarsiiyey. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgooye markii uu ka dhacay qaraxa waxa ay ka warramayaan sida ay xaaladdu ahayd.
Gaariga qarxay waan arkay, wakaalka halkaa wata laga qaaday. Yah, Turkigu halkaasuu galay, waa meeshaas meeshuu galay Turkigu. Laba nin bay ahaayeen.
Gaariga qarxay noociisa muxuu ma sheegi kartaa?
Maya, ma sheegi karo. Waxaas maba yiri, ma aan lahayn. Anigoo dhan xataa waa qarsoomay oo habaaskii iyo dhaska hadda waa biyo kusoo mayr, habaaskii iyo wixii oo dhan baa na qariyey. Markaan soo nimidna meeshaan ardadii markaan arkay, madaxdii markaan arkay, aniga waxaan sameeyey laxay.
Miyirkii oo dhan baa iga tegey iyo maskaxdii. Meeshaana cuqubaa ka dhacday aabo, waa ka aabo wax la yaab laha dhacay. Waxaa weeye dadku 70 kama yara, waa dadka dhintay. Dhaawacu wuxuu ahaa 34.
Waxaan ka ag dhowahay degme meesha qaraxu ka dhacay, isgoyska Ex Control. Waxaan ku soo baraarugnay jug culus oo ka dhacda meesha. Waxaan haddaan soo baxnay, waxaan la kulannay buuq iyo sawaxan iyo dad dhaawac ahoo jidka daadsan. Kadib meeshii ciidanaa ku soo baxay oo waa la kala caray dadkii, xabad baa lagu kala furay. Marka kadib waxaa la qaaday dhaawac dadkii dhaawaca ahay, in walow aan la qaadi karin dadka dhimashada meesha ku sugnaayay ama meydka meesha yiilay, inkastoo ay bateen dadkii dhaawaca ahay oo dhiig baxayay meesha. Wallahi meel waxay ahayd aad u argagax badan oo annagaba aan ka qalqalnay. Waxaa nagu soo dumay guryihii. Wallaahi meesha wax xun baa ka dhacay saaka.